Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guli jala ka dhawaada barnaamijka Umuuro Caalamka hortaga ka raadin doona barnaamijka kalanka darkoonsan guud doontan kaadhan ba kumid ah sida qof iyo waliba ka dhamatay waa mudaharaad kudhiyi Indonesia kuleed markii la gubay dhismo baarlamaanka ee gobolka. Barnaamijka sinkahayna soo kala waliba barnaamijka sinkahayna dood sababti gacan ku hadal oo kudhiiday aqalka sare ee baarlamaanka Mexico yaana sinkahayna barnaamijka soo kale bana sinkahayna Xamaas waliba hasaartay digniin iyo indraas Israa'iila. Landorada ka dhawaada barnaamijka Umuuro Caalamka warteelka raaday.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashabooyi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanisnoo falhaminimo axadda taratiya keedan sodoy kow kubilisi 2025 landoraas landoro kofasan ka dhawaada barnaamijka Umuuro Caalamka warteelka raadi. Ka bilaawo waa saddex qof iyo waliba ka dhamatay mudaharaad kudhiyi Indonesia kuleed markii la gubi gebi ahaanba dhismo baarlamaanka ee gobolkaas.
Sida qof yaa ka dhamatay, shan kalena ka dhaawacmeen dalka Indonesia kureed markii mudaharaadyaal dabqabad siiyeen dhismo baarlamaanka gobolka, sidii sheegan maamulka masiibooyinka dalkaasi. Dabkunku ka hifiidnimadii jimaaday magaalada Makassar ee caasimada gobolka koonfurta ee Sulawesi yaan lin sheegna sababta saxda ee ay dhimashadan seentay. Habahaat warbaahinta Antara iyo waliba ka warantay in dadka ka dhimadan iyo ka xayirmeen gudo dhismo. Maamulka masiibooyinka yaan sheegan in lama qof oo dhaawacaya markaasi hadinayo ku dhaladeen markii markaasi dhismayo ku badan siiyo nafti oo badbaadiyaan. Mudaharaadin iyo weliba markaasi ku bilowdeena caasimada Jakarta toddobaadkan kureed markii dadkii ku dharafeen mushaaraadka xildhibaanada, laakiin weliba iyo xoogaysatay jamaaday kureed markii baawur boolis oo markaasi gaashamuulla ka dhoway darawal mooto ku tagsi wadada kaasoon miiraska dhamaday. Walhayka cusub ee Indonesia weliba suxilka la wareegay bili Oktoobar ee sanadii hore yaana jamaaday booqdii guriga darawalka la dilay isoon markaasi tacsiin diri qoyska, islamarkaasna ballan qaaday inaysu kormeeri doono baaritaanka dhacdaasi. Warbaahinta gudaha sheegtay inay dhacdooyin boobe iyo weliba goosgoos iyo burbur iyo ka dhiyan adeegyada gaadiidka qaarjo ee Jakarta iyo mudaharaadyo shalay oo markaasi ku dhihi iyo mudaharaadyo kale oo ku dhihi magaalooyinka weyn ee Bandung iyo weliba Yogyakarta.
Dhinaca kale haddaan fiirino kumid ah Xamaas waliba markaasi hasaartay digniya indraas Israa'iil. Xamaas iyo ku digtayni haddii ciidamada Israa'iil fuliyaan qorshe niya markaasi qabsay magaalada Qasiyana taas halis weyn geli doonta nolol maxaabiista meelasi ka sugan. Xamaas waliba sidoo kale ayaa sheegtay in maxaabiista ka jira Qasiya halis iyo markaasi lamida tan ciidamada Israa'iil iyo meelasi ka sugan yihiin wajahayaan. Kooxda waliba intaasi ka dartay niya iska dayi doonta ilaalinta maxaabiista hore iyo markaasi intii karaan yahay. Digniintiyana ku dambeeyay kureed markii militariga Israa'iil magaalada Qasiya ka dhawaaqay inay ata goob dagaal. Dhinaca kale haddaan fiirino kumida doodii waliba ay sababtay gacan ku hadal oo ku dhici aqalka sare ee baarlamaanka Mexico. Kulan ku dhici aqalka sare ee Mexico iyo waliba isbedelay rabshada kureed markii xukuumadda xildhibaanada isu ku dharfi markii isu helin fursad isu ka hadal. Gacan ku hadalkii waliba isku dhex qarxay lama senator kureed markii ay dhex martay dood kulul oo markaasi ka saabsan suurtagalnimada inay Mareykanku su dalkaasi ka sameeyay faragelin military. Intiisu daray astaanta qaranka senatarka dharfi iyo waliba markaasi ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka PRI iyo suranji ay surmay madalan usoo qabsaday gacanta ama gudoomiyaha aqalka sare isoona markaasi ku tirsan xisbiga talada hay ee Morena, taasoona sheentiniya iska gacan qaadan. Dad kale oo goobta joogay waliba dhex galay iyadana baahinta tooska iyo telefishinada muujiyaan mulashan inay markaasi sabaanya inay iska gacan qaadeen. Sanadii 2006 ahayd markii dhacdo noocan oo kale iyo kuliyada baarlamaanka Mexico kurar xafladda xilku qaado kuulhayka ee kuliyadda doorasho muran dhaliiday.
Guud ahaan balsanankii barnaamijka Mura Caalamka hortar kala dhinac askar sandaraysa aniga Sinsare Bashir ninka mudda MK sana hayay barnaamijka. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.